Ee kaalmaha gaadhsiinaya, kaalmahan Tennessee iyo saddexdaa state ku yaalla, saddexdaa statena waad garanaysaa baaxadday leeyihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxa weeyaan iminka California ku dhufo, bal Google garee, $7 waxbuu marayay haye gaalankii. Iminka gaalanka meesha ugu shidaal shaban baanu hayn anagu 239, 229 buu ahaa. Iminka almost waa four something ayuu marayaa. Haye, mar double jibaar buu noqday. Marka dunidu dee waxa weeyaan
Marka Maraykanka waxa u fiican, Maraykanka waxa awoodiisii u fiican, dhaqaalihiisii u fiican, sumcadiisii u fiican, waxaan inaana ku dhaafin laba wiig ka bacdi waxa soo afjaro.
Isiga ayay ku soo noqonaysaa haddii ay miscalculation sameeyaan. Dhabarka qofka ugu horreeya, laba dowladood baa dhabarka ka jabaya, waa China iyo America. Iyada iska ilow Iiraan de waa la baabi'iyey.
Ee aanow Ilaahay ha kuu dhib yareeyo, Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin sidan cadow jabi sheegayo, ilaa Hargeysa oon imika joogo, ilaa Ingiriiskii oon ka imid, cabaadku meel walba, ilaa Jabaankiiba maanta ooyayey oo lahaa kaydkiina waa naga daba yaryahay. Indiya waaba iyagu dee marka baabay assassination ku sameeyeenoo iyaga si kalaaba batroolka naba dhaafayay leeyihin Iiraaniyiintu. Haddaba wuu hanjabay maanta Trump, wuxuu yidhi haddii Hormos aad faraha ka qaadi weydaan, wixii idinku dhacay 20 jibaar baa idinku dhacaya. Arrintaa ka sheekee.
In adeerow, waa runtaa weeye. Horta aan mid inii sheego, innaga waxay naga soo gaadhay, innaga dry foodka oo dhan wuxuu inooga yimaadaa, dry foodka, cuntada qalalan oo dhan Imaaraadku inooga yimaadaa, oo taajiriinteennu markay dee adduunku halkaasaa wax laisku aynu inta badan waa inaga aragnay. Haddii uu China ka yimaado iyo Malaysia iyo bariiskan iyo waxani, waxa laga soo qaadaa un Imaaraadka. Digaagan aynu cunana Brazil, Imaaraadkan baa lagu dejiyaa frozen iyo magaranaysa kuularada waaweyn ee daantagarada halkaasay ka soo iibsadaan taajiriinteennu. Waa dry foodka oo dhan. Marka maxaynu u badannahay? Dry food baynu u badannahay. Dry foodka ugu badan waa bariiskii, waa baastadii, waa kalluunkii, wax kalluunkii iska dhaaf, waxa weeyaan digaagii, adigu tamaandhadii, dry food adu marka laga reebo waxaan yar aynu soo goosanno mooyaane yarkaaji.
War waxaan carabtu dilaal bay ka haydeen, halkan bay noo dhigeene, kambaniyadii meesha ka imanaya baynu doonanaynaa.
Dee Kambaniyadu way ka sii badnaanaysaa.
Lacag badan haysataa.
Iminka dekedeennan waxa cilmiga u shaqaynaysa soo ma ogid? Wixii ka yimaadaa Indian Oceanka ee Yurub ka sii socda halkaasuu dhigayaa markabku. Dekedeen waxaad moodaysa in Etoobiya kaliya u furan tahay 120-ka milyan.
Ahmiyaddeena imika annagu dagaalkan ahmiyaddeena kor u kacaysaba ayaa qabaa faa'iidaynu
Marka waxyaa mide warshaqan ku jira iga raalahaadaniyo waan shaqaynayaa.
Waay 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 eeraar, waay waay, waa Guuladow.
Aniguna waa idinka tegayaa, waan ku salaamay weriyow.
Dee cadow cadow jabay nala maafurkii bay kuu gaadhay.
Inaad Marma dhawey, waa saddexda galab dhowley.
Dee nala joogniyo cadow jabi meesha caabina malaa wuu shaqaynaya, wuu seexday ya.
Me dhagahan idinkala socdaa, shaqan yar hayaa. Weriyo Mahdi arminkaa ku saaran, qofkii gacanta soo taagtana soo qabo.
Aye Maxamed.
Guulad ha Guuladow, Guuladna ka soo baxdhade.
Guuladow ka soo bax. Daraa toole si aad u alalaiskarinaysay waa wanaagsanayd, bal maanta warkii ugu dambeyn dhegaysatay soo daa saaxiib.
Wallahi niyo xaaladdu dee waa
Oo qolkana ribostigana la taabtaa, la sheergareeyo, shaashada la yar gargaraa.
Shaqada inoo garaaca, dee qolkan inaga camira oo dadkana soo qabsada wixii dee dood caafimaad qabnaan haynaa, anagu muran ma hayno. May horta kolba wixii joogaa laga doodaa moogti. Niyow dagaalku dee imika horta niyow Iiraan baaba imika isxar dee imika aad moodaa inay leedahay wixii joojin mayno. Hadda waxay duqeynayaan qaaskii Qadar, ma garanaysa? Gaaskii Qadar bayba ku dhow ayay duqeeyeen galabta hadda. Waxaa kale oo yani Maraykanka laftiisii baa waawaan ku jira iminka. Wuxuu ku leeyahay waxaanu aad uga baqaynaa oo arrin khatiir oo soo kordhay ah. Maraykanka, ma garanaysaa? Waxaa soo kordhay buu ku leeyahay arrin aad u khatar ah, waxaanu ka baqaynaa inay mudiiqa Hormus ay ku xidhaan gebigiisaba mino.
De marka waxa weeye xaaladdu yani waayo Iiraan waxaad ka aragtaa firfircooni fara badan ilaa maanta, ma garanaysaa, ilaa shalay oo nimankiiba maaha la baabiyey moogta, oo nimankana waaba shayaadiin malaha. Horta dee inagu haddii Ilaahay khayra ka dhigay nimanka horta sidaasay imika sheegayaan. Maraykan laftiisa waa ku suqay, waxaan uxustaa waxaad kusoo wixiiba isqaban waayey meeshanna. Iiraanna qoomiyado fara badan oo kala duwan baa ku nooloo niyo habka dee loo geli lahaabaaba mushkilada oo haddaad maanta oo dhan dusha aad dusha wax ka duqayso.
زعلان؟
تاكل فروج.
جوعان انت؟
إيه.
بنروح ناكل فروج أنا وانت؟ يلا تعال امشي.
Imagine the moment of sunset. The Adhan sounds for us. It's time of relief, but for millions, it's a time of worry. This year, through our Ramadan Feed campaign, Spotlight Humanity is taking that worry away. We are on the ground in eight countries distributing hot iftar meals. We aren't just handing out food, we are handing out warmth, comfort, and community. We are targeting the most vulnerable, widows,
Duqayso ood guudka ka duqayso, dee guudka way haystaan, laakiin in adeerow xaggii gudaha waxba dhaqdhaqaaqi laga waayey moogta wax dhaqdhaqaaqa ya.
Guuladow, su'aalaan ku hayay ilaa shalay ablaablayntii aanu samaynay saxaafad fara badan fara badan oon maanta dhegaystoon daawaday. Haddii masalanba ay Iiraan diiddo dagaalka inay joojiso ama ay adkaataba, ma laga yaabaa Yuhuuddu inay nuclearka kula degdegto? Arrintaa ka waran.
Inay Israa'iil samayso maxay?
Inay Israa'iil ay nuclearba ku riddo, ma ka sheekee.
Maya, lagama yaabo inay taasi dhacdo. Iminka inaan Israa'iil laftiisu dee chance waxay haystaa iminka, fursad weyn oo Israa'iil iminka waxay soo xareysay oo dee soo magaraysa Iiraan waxa ku xidh iminka Israa'iil waxa ku xidhmay dowladihii Khaliijka oo dhan oo iminka way isku mandaq bay ku jiraan dee, soo ma ogid? Hadda iminka Iiraan dagaal kan dhacay, Israa'iil dagaal kan dhacay guul waran buu xagga ma garanaysaa marka loo eego Carabtii, way Carabtii oo dhan waxay raacsantahay Israa'iil oo Iiraan bay ka soo horjeedaan dee ilaa Iiraan waa jecela ya way la sabteen.
Hubkii lagu difaaci lahaa ayaama ka hor buu geeyey baa layidhi Israa'iil uu Carabtii ka qaaday. Arrintaasi ma sirdoonka ma haysaa?
Iyo xaggee laga qaaday? Waxaa qaaday inaan Israa'iil baa qaaday.
Taa laga qaaday Israa'iil, dee Maraykankaa qaado xagga Israa'iil geeyey. Oo Carabtu aad bay arrintaa uga cabaadayaan, waayo meel midho baa la duqaynayaa.
Maya, waxaan inaan hadeerta kuu sheegaya kulahaan iyo Khaliijka waxaad moodaa in la tuujinayo oo dee ogaan loogu talagelayo, ma garanaysaa, in la tuujiyo oo ma garanaysaa yani ma garanaysaa in shaqaale laga dhigaa la doonayaa oo ayaa u
Dee Naala iyo Maryan iyo soo qabsada xagga sare kale private baa ku jirta, anuu idima soo jeedi karee.
Saasaan inaan u filayaa oo dee Khaliijka waa ku jiq baan kuleeyahay bahashu iminka wax la yaala iminka dee Maraykanku caguu iska laaban karaa uu iska tegi karaa, Iiraan xitaa lafteeda ula heshiin karaa, laakiin dee maxaa u nafa yani dee qoladii Khaliijka, yani Khaliijkii waa inay dee Israa'iil kale iska noqdaan Israa'iil oo Abraham koorkii bay iska gelayaan halkaas iyaguna dee ka wada bilaabayaan oo waad iminka dee xataa Masar baa dee saddex kula jirta, xitaa Turkigii dee waa kale naataan anagu nahay waa marki naftar ku yaabay wuxuu kuleeyahay naataan nahay beryaha ka maqlay ya ma garaata. Marka xaaladii iminka Israa'iil baa la iska wada dhiibay oo xaaladdu waa sidaan iyo laakiin dee Iiraan in la burburiyo waynu ognahay oo Iiraan lafteedu waxay ka baqayeen dee qoladan kacaanka iyo meesha xukuntaa waxay ka shakisanaayeen shacabkooda oo shacabiyan shacabkaagu weligii ma garanaysaa Ciraaq lala dagaalamayay ayaa waxaa jiri jiray inaan nin la odhan jiray weriyow, waxaa la odhan jiray Maxamed Siciid Saxaaf, wuxuu ahaa wasiirkii saxaafadda, wasiirkii wuxuu ahaa wasiirkii, wuxuu ahaa wasaaradda.
Ciraaq.
Wasiirkii warfaafintu ahaa, waa ninka keliya afkiisa kula dagaalamay Maraykanka.
Marka wasiirkii warfaafintu ahaa Maxamed Siciid Saxaaf, wasiirka warfaafintu wuxuu ka inaan xulafaadii adduunka oo dhan dee ahayd ilaa Khaliij ilaa Yurub ilaa reer galbeed oo dhan dee wixii isu tegay ciidda iyo Afrikaba de wixii isu tegay oo dhan xulafaada sheeganayay adduunkii oo dhan oo dee socdo Maraykan la socda, isagaa ka isagaa ka ya markuu hadlo yani ka waadaxsanaa oo ka kaleersanaa. Markaasaa sanad kadib waxaa la siiyey inaad la socotay kale mooye inaan waxay siiyeen yani qofkii saxaafad, yani qof saxaafad ku abtirsada, aba wasiir ha ahaado, wasiirkii maxaa yeelay warfaafinta amba ahaado, ninkii ugu sarreeyey ee ugu qiimaha badnaa ilaa lamana xidhin xitaa waa kii diyaarad iska raacay markii dambe.
Waa runta, way nabadgeliyeen. Waa runta.
Haa. Yani waxay qoreen Maraykanku wuxuu yidhahdaa ninkaasoo haysan lahaa inaan maxay ahayday dowlad israacsan Iyo shacabka Ciraaq oo israacsan haysan lahaa iyo dowladdu ay taageersan yihiin, adduun kama dagaal ciidamo kama badsan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my brothers and sisters. This is an urgent appeal for our
Kala dhuumataan ilma adeeraya, aanu iska dayno. Haddii kale dowladnimadan aynu sheeganayno iyo waxaanaynu sheegayno, mana maqlaysaan? Muwaadiniinta waddanka gudihiisa joogto, annagu gobol gobol baana idiin kala abtirin mayno, waanu isugu kiina abtirinaynaa. Intaa haddaydaan kari karayn idinkuna, dee adeer wax jira ma tiidin. Muwaadiniinta ku nool qurbaha Somaliland ka soo jeedowna, waar tashada, halkaa dad kuma noole. Mana maqlaysaa? Tashada oo ah ku xiiqina, yaan idin wereerinna. Waan ku socday ilma adeer, telefoon baan ka jawaabaya.
Geedow ku soco, Geedow, dee Nuura, dee Ismaaciil.
Waxaan soo qoray Biyo baan ka wadaa, xitaa kuwii gurtiga joogay baan idhi gurtida ma biyaa lagu shubay?
Soo dhow.
Soo kuwii maxay ahayday odayaal de maya odayaal hadday
Way hurtaan kuwaas bere
Nuura
noqoto iyagaa hadli lahaaye, maana iyagu odayaasha aanay metelin.
Nuuray Kuwaasi weli sheekadu ma taagna, laakiin nimankan hadlay waa niman isku sheegay inay cuqaal yihiin, ma garata?
Maya wallaahi meesha way qasan tahay siyaasadda Somaliland. Odayaal markay noqoto de gurtidaaba lacag ku qaadatee, muxuu marba oday yaroo cuqaal suldaan yar kasoo boodaya.
Howl buu galay. Bal hadla, hadla Nuuriyo Ismaaciilow, hadla bal iyo Geedow ya.
Siyaasaddan Somaliland waxay u baahan tahay in reform lagu sameeyo, dib u habeyn lagu sameeyo. Oday markuu hadlayo waa inuu odayaasha gurtida ah uu ahaada. Marba suldaan yar baa miidiyaaga soo joogsanaya. Suldaanadu dee reeraha iyo waxaa ha u garnaqaan, laakiin odayaal matilaya oo maaragtay u hadli kara mushahaaraa bay qaataane. Sowtanay lacagta qaadanayaan maxaa siya yaa marba oday yaroo meel isku soo sawiraya. Imisaa la daba ordayay, la ashtakeynayay.
Waan ku salaamayaa qurxee. Halka mid Halka mid codsiya
Kaa qaadeen.
Doctoro bal arrintaa iskuulka
halka mid codsiya weriye saaxiibkay weriye oo bal soo follow garanaya waa de wax badan Wax badan lama wax badan lama socdo.
soo dhowow. Haye saaxiib. Haye haye.
Waxaan fahmay inaad maaragtay Ha, waxaan fahmay in mogtahay de weriye qali nala joogo.
Waa anigaa kusoo falogareeyey.
Marka waxa weeye inaan dee la xiriiro aan raba weriyaha oo aan mogtahay wax badan oo iga maqan baan.
Sax sax. Hargeysaan kuu joogaa weliba.
Maasha Allah.
Sax.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay nuu kaa daayo.
Hargeysaan kuu joogaa si kaleera ayaan kuula hadli weliba.
Waa run, waa run, waa run, waa run. Taa kama welwelsan waa ha.
Ku soco Ku soco. Soo dhowow.
Oo because telefoon baa igu soo dhacay markaan hoos joogay oo markaa waxba maan maqlayn laftigaygu, waxaan ka dabagelin lahaa maan maqlayn laftigaygu, laakiin waxaan iska hay dadka siyaasadda abla ableeya oo
War heedhe, inadeerow, aan su'aal ku weydiiyo.
Caabi baan siinayaa, caabi.
Waa mid ka baxsan.
Caabi baan siinayaa.
May, waa mid ka baxsan.
Caabi.
Telefoonka iga xumaaday kowdhe. Telefoon cusub baan imika program ku shubayay, TikTokan doonayana xaggan usoo wareejiya, saan usoo wareejiyaa.
Did the angels make dua for you or against you this morning? The Prophet sallallahu
Ya.
Caabi, caabi, wallahi waxa oday baan ahay, waxba kuma dhaamo odayaasha, waxba isma dhaamaane, waxba kuma dhaamee. Ya.
Telefoonka sidataa waa nooc Kan cusub waa nooc.
Farsamadii wixii baan fahmi waayey xaggan usoo wada wareejistay.
waa Waa ibna reer caawiya wixii telefoonka si uu caawiya caawiya landheeraha waa
Telefoonkaasi aabiyow telefoonkaasi
Aabiyo ii kaadi.
anigu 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 iska oday baan ahay caabiyo ina wax badan xitaa Maasha Allah.
War bal yara suga dee. Ay in yar isuga. War in yar suga.
Maasha Allah, maasha Allah, ayay igu beegan tahay taa ma aqaano, soo mogid, iska daa kale.
Waaya.
Ya.
Waay ay wareer caabiyow, markaad waxaa jira foonka, markaad foon cusub borogaraam ku shubanayso, meel borogaraamkiisoo dhan lagula wareego, markaa dabeedna TikTokiina eeg foonka. Markaad foon cusub iibsato, dee sow Gmailkaaga iyo waxaagii kula wareegi maysid?
Ha, waxaan doonayaa TikTok ina ii soo degi waayo, soo geli waayo, WhatsAppkii wuu soo galay wixii.
Okay, TikToka dee waa inaad tagtaa qaybta waa inaad qaybta wax laga soo dejiyo tagtaa, Play Storeka waa inaad tagtaa, ma garataa?
Haye.
Dukaanka.
Dee markaa TikToka ku qor TikTokgii ku qor TikTokgii.
Waan ku qoray lambarkiina, waan geliyey. Markaan soo dejiyo soo inuu yimaado maaha.
Muxuu ku leeyahay markaa? Muxuu ku leeyahay?
TikTok kaloo cusub buu igu soo tuurayba.
Okay, mid cusub kugu soo tuurayba.
Waa.
Laakiin adoo halkan ku jira, eeg, adoo halkan ku jira dee kuma soo saarayo Saudiga ku jira TikTokan. Eeg, adoo kan ku jira
Maasha Allah, waad fiicantahay, maasha Allah, sax sax baa tahay, laakiin waa inuu iska baktiyaa live inuu ku jiro.
Okay, waa inaan ka baxaa, kan bay noqonaysaa soo maaha?
Marka aniga labadiiba way isku kay garab yaallaan.
Dee haa. Haa, dee haddii ka
Okay.
Ha.
Haa.
Okay.
Waa inaad kaagii hore magacaagii waxaagii la wareegtaa, programkaagii oo dhan lasoo shubataa.
Okay, ku socda markaa waa ku socda.
Ha. Insha Allah, qodobkanu ka hadlaynay soo lama socotid? Waan ku salaamaya marka hore.
Walaale, waxaan uun usoo galay, walahi waan afuraya, afurada baan afkuhaya. Waxaan usoo galay uun TikToka uu ka hadlaya leeyahay un baan usoo galay walaale. Iminkana salaada baan isleeyahay aadid.
Ha.
Marka idin lamaan socon. Iminkana Muudkaan idiin gelaya, muudkaan idiin gelaya because afuradii baan ku jira.
Faarax Macalin. Maya. Horta iska afur laakiin
Dhammaantiin afra wanaagsan weriye iyo maasha Allah, afra wanaagsan.
Soo dhow.
Caabiyow, laba shay Ha.
Ayeeyo waad hadashay maanta, ku soco bal. Ayeeyo, waad hadashay.
Laba shay isagoo midkan hadda aad kaga jirta ka kale kama furi kartid TikToka. Markaad ka baxdo kaa aad rabto inaad ka isticmaasho, login ku samee, yacni gasho detailskaagii aad ku maartay furanaysay, marka caadi buu kaa kugu soo degsamayaa hadda. Laakiin adoo hadda kan ku jira laba meelood inaad ka isticmaasho kuma ogolaanayo.
Ah, Ilaahay ku daweeyo intaa tiri. Waxba kama garanayo mogtay anuu ay waxba kama garan, laakiin waa ya.
Insha Allah, ku socda.
Ma waa caadi lahay, waxba kama wadaqani. Waa waxay kaase insha Allah maya ka kale markuu kusoo dejisto, markuu kan ka baxa uu kusoo dejisto ayuu caadi toos uga soo karaa, laakiin isagoo kana wuu ku furan karaa, wuu ka furnaan karaa labadaba, laakiin hadhowto yani labadiiba isku marka ma wada isticmaali karo.
Inaan
Waa runtaa ayeeyo.
War anigu Cabi Cabi anigoo iga xariifsanaa, anigoo iga xariifsanaa.
Aniga waxaa imika Doctorow.
Cabi waxaan moodayay technologiga inuu iga yaqaanaa weriye, inuu iga yaqaanaa moodi jiray.
May ayeeyo.
Ku socaa weriye.
Maya, ayeeyo waa runteed. Maya walaal, ayeeyo waa runteed. Imika life isagoo ku jira wax kale ma geli karo.
May, waan fahmay, waa qodobkaasaana xasuusnayn, waan soo wixii oo dhan waan Eeg, WhatsAppkiiba waan helay moogta.
Aniga imika saddex saddex telefoon baa isku kay garab yaalla. Saddexdaba isku waa wariye Xawaadle saddexduba. Ma waa saas weeye, ku socda.
Run waxa waad leedahay, anigu daa arkaa waa wataa weriye, taa cid ku wada hadli mayso. Ana dee saaxiibkeen Caawi oo dee mogteen dee raggaa waaweyn ka mid ee na waa joogta qolkiisa oo waana kugu hambalyaynaya inaad tiri qolkaas insha Allah inaan mogteen dee mogtay Inaan aad iyo aad, aad iyo aad inaan lagu arag oday Oday muraayada ku socda inaan lagu arag insha Allah waan rajeynayaa.
Qolkaaga waa iman. May waan imanayaa.
Aad meelo badanna tagtid.
May waan daa yaray, waan daa yaray.
Qaar baa hablaa odhan doona muraayadii buu soo ilaaway marka
Haa, waa bal shaashadda gacanta saara in maadareyaal shaashadda inoo garaaca ku dhamayso inaadeer horta magacaagan ima muuqdee, magacaagan maxaa kuugu qoran?
May wallaahi doctorow BBC Waa doctor.
Dhakhtarka dhakhtarkaa sheegaysaa.
Dhakhtarka miyaa maxaa ka horeeya? Xuruuftii baad bahal dul saarto, aniga ima muuqata niyo.
Dee adaa caabi marka muraayadii soo ilaabay, anigu inta habeenkan kuu dacaydin waa intaasun. Aan kulahaa war aan kulahaa war qolka aan kulahaa qol aan kulahaa
Wallahi telefoonkan xun aan kaga jiraa inaadan telefoonka laakiin waa xun yahay moogta, sababtaan u bedelaya waa caynkaas moogta.
Kelmadda habeenka kulahaa qolkayga hablaa yimaadee.
Ma waa caadi moogtahay oo waxaad arkaysaa qaar ciyaal oo xitaa muraayadaysito oo xitaa kuma xidhna xitaa muraayadii.
Mayaan waxaan kugu dacaydinayay qolyaha isku da'datiina qolkaaga yimaadaan kugu dacaydinaya kulahaa waaw. Ya hablo fiican baa yimaadaan kulahaa mogtay oo marka da'da kuma xidhna, waa run, taas waa jirtaa. Ya waa kula qirsanaya anigu mogtay, laakiin waa iska anigu waxaan fahmay beri dhexdaasa gabadh odhay mogtay wax ka akhris badan tahay ama mogtay inay hadday xitaa muraayada qaadato inan yara ragga waa loodhan jiray ciradu inan yaroo cirale baa la arki jiray mogtay. Waa la moodi berigi hore odayaasha baa loo yaqaanay cadow jabiyo oo kale.
Inay ciro leeyihiin, laakiin ya laakiin inamada
Doctor, arrinkan arrinkan saaxiib, adoo iga raalliya, arrinkan Faarax Macalin ee magaaladii caawa qasay, cadow jabiyoonku salaamaya saaxiib. Bal arrinkaas yara dultaagoo labiyo saddex bal ka yara dheh.
Wallaahi naaderow, taas warkeedu wuu iska cadyahay la Somaliland Somaliland weeye, moogta. Inkastoo aanan garanayn magaaladu qasay iyo barnaamijka aanan fahmin, laakiin dee ninkaas waa waxa weye ninka halka inoo soo galay waa cadow jabiye. Faarax Macalinna wuxuu caan ku yahay cadowga Somaliland inuu yahay. In cadowga Somaliland yahay baa ninkaasna ku cad yahay. De anigu maanta waan malaynayn adoo kale inaad maadiyo su-aasha ay weydiinaysid, laakiin way fiican tahay maadaama saxaafadda ka shaqaynaysid inaad dadka ku baraarujisid.
Waar Maya maya.
Qolaa xaal
Waarikaadi, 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 waarikaadi su-aasha.
Qolaa xaal.
War jawaabtaada war jawaabta halow halow Waa arukaadi dee, jawaabtaana lay siiyee.
Inaad doctor waxaaye arrinku waxa weeyaan.
Waa dadkan hurdaya soo kacaya maxay yihiin markay anigii arkaan? Waa ninkaas waa cadowga Somaliland, anaga inile cadowga Somaliland weeye. Anigu waxaanba moogtay la yaabanahay weriyuhu inuu su-aashaa idi weydiiyo, laakiin isaga waxaan ku habalyeynayay inuu dadka reer Somaliland aan waxba ogeyn.
Topigaanu hayno.
Inuu dadka reer Somaliland waxba ogeyn.
Walaal, waa topiga aanu hayno.
Inuu haa, dadka reer Somaliland waxba ogeyn inuu wax weeye inuu arrimahaa weydiiyo.
Walaal, waa walaal, waa topigaanu.
Haa, ma caadi, caadi.
Inaad dee Dhegeyso, maxay tahay doctor, arrinka laga hadlaya waxa weeyaan waa arrinka weeyaan, ma garanaysaa?
Walaal,
Odayaal baa xaal ka soo bixiyey.
Deme waan ka baxayaa. Deenaad waan ka baxayaa, mee waan ka baxayaa.
Odayaal baa
Waxaan anigu abuurtay maaha.
Waa anu mudmin ka galaa, waa anu mudmin ka galaa, waa mudmin ka galaa.
hayar dhegeyso. Odayaal baa xaalka Odayaal baa xaal ka soo bixiyey.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Odayaalna way qaateen. War ninkan muxuu ahaa niow?
Maya, sibuu u fahmay inanku malaa personal buu yara qaatay. Topigu waa topicii socday.
Alla personal.
War heede.
Inankan inuu kusoo yara celinayay un markuu su-aasha weydiinayay.
Meey Ninkii hadlay uu dhamaystay soo maaha?
Waar uu dhamaystaan maya, mawjidi uu ka booday, uu baxabe.
War waa la tuuray niyow, qof hoosta laga tuuray, qof baa hoosta ka tuuray arminka haya.
Oo niyow yaa tuuray? Soo celiya niyow.
Qof baa tuuray, hoosta ka tuuray.
Oo maad arki kartaa
Caabiyo, soo celi.
Haa, xaggan uu iga soo qoraya.
marka la tuuro? Okay.
Haddii la tuuray wuu iisoo qoraya.
Caabiyo, soo celi, soo celi.
Haya, maya, maya, ma wacna in la tuuro qofkii oo hadlaya. Laakiin topigu markii hore uu kasii horreeyay, topigaa socday, su-aashuu inankaasi soo dhigayna waxay ahayd un topigu ka qayb qaado oo kale.
Tobigu iga horreeyay Tobigiina wata, tobigu iga horreeyay wata, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dee waxay la yaabina ninkaas waa cadowga Somaliland. Haddii qof kaloo aan fahansanayn inuu cadowga Somaliland yahay ama moderator yahay oo qolka iga tuurayo, dee anigu cadowga Somaliland baan u aqaanaa. Marka
Dr. Gamuudow, aan taa dabageliye, ninkaa waynu isla garanaynaa in adeer wuxuu ka shaqaynaya iyo dagaalkii nagula socdayna wayna ogeyn. Ninkaasi hadaladii u dambeysuu yidhi dacwad baa lala galay, dacwaddaas meel dheer bay tagtay. Markii aakhire laga xidhay ee uu arkay xaaladiisu inuu SOS tahay ayuu odayaal ogaadeyna soo kaakiciyey. Maanta Hargeysa niman reer Sheekh Isxaaqa baa ka hadlay oo inta meel soo fadhiisteen yidhi raalligelintaa waanu qaadana. Markaa taanu ka hadlayno waa taas weeye. Inta meel Hudheel yar soo fadhiisteen.
Ma way khaldan yihiin. Inaad kuwaasina way khaldan yihiin. Reerku doona, reerku reer Sheekh Isxaaq reerku doona ha noqdaan, ma garanayo anigu ciday yihiin, laakiin way khaldan yihiin anigu saan aaminsanahay. Sababta cadowga Somaliland, anigu runtaantii Somalilandta dhabtaa baan kala mid aho, runtii ma soo dhaweeyo. Dee iguna qaado meeshan waxaan eegay wax moderator ku ah, waxaas macaabi waa ku tuuray. Marka waxba dadka kale masaakiintana afkaan noo gelinaya.
Xaal qaado.
Laan dheere.
Xaal qaado, doctor. Arrinka waanu ka xumaanay in lagu tuuro. Xaal qaado, xaal qaado.
Mee qof baa hoosta kaa tuuray inaadeen telefoonka kalaan ku mashquulsanaa, markaan eegay baan arkay moogta qofkii baa dhaafay magaciisii.
Oo haya kula maamulaya inaad maxay tahay?
Laakiin in lagu tuuray buu ii sheegay moogta. Markaa raalli ahaw inaadeen.
Mayo, waa mahadsantihiin. Waxa la yidhi qofaan Ilaahay mahadnaqin ummadda ma mahadnaqee. Weriye iyo adiga iyo inantaa hadashay iyo intiina dhammaan lahayd raali noqo, iyo intii khaladka fahantay iyo Ismaaciil aan xitaa maagaya, Ismaaciil aan maagaya lahaa war muud naga gal. Intiinu idinka laftiin raali noqdeen markaa.
Waa mahadsantahay inaadeen odayaashaana u sii daa.
Waad mahadsantahay inaad waad mahadsantahay, soo dhaweynaa.
Value never tasted bigger. 85 cups in every jar of Nescafe.
Everyone has their own unique story.
Walaa towgeena lama soconay, waad mahadsantahay, adaa mudane. Dee ina wada inaan reelno anigu waa mogtay.
Waa cadow jabiyo, maxaad soo aragtay?
Laytaamaa ku jira, laytaamaa ku jira, cadow jabiyana.
Haye.
Ku soo caawis.
War maxaa tiri cabo? Waan islaamay horta dhammaantiin.
Yo, caawa waxa iga cadhaysiiyey mataqaanaa, cadow jabiyo?
Odayaasha yara hadlaya adhow dadkan naga daadiyo.
Yo, hay, dadkii maxaa ku dhacay inaade?
Inaad dalkan iyo dadkan cadowga Somaliland isku soo ma aragno.
Uma aragna maaha, dadkan gebigiisuba aynu ka sheekaynayna. Anigu caawa halkan talaan idinka soo jeedinaya ilmaadahe, may maqlaysaan? Qurba joogga Somaliland, muwaadiniinta Somaliland dalka qurbaha jooga ee waddanka dhexdiisa ku nool, inta kilomitarka jartay ee nolosha la qabsan weyday, ee dabeetana intii baraha bulshada soo fadhiisatay qabyaaladda iyo xumaanta iyo meegaga iyo isku dirka ka shaqaysay, markaad ka tagtaan intiina kale, anigu talaan idiin soo jeedinaya. Dalkii aa ogeydeen ee Somaliland la odhan jiray iyo dadkii ku noolaa, dalkii wuu jiraa, laakiin dad kuma noola. May maqlaysaan ilmaadariga? Dad ku nool oo halkaa idinka jiraa ma jiraan. Tashada, buuqa iyo qaylada iyo orodka iyo waxaan iska daaya, danihi lafiidna u tashada iyo carruurtiina. May maqlaysaan ilmaadariga? Waayo idinkuma noola meeshiina. Dadka damiirkii baa laga qaaday, dadka dadnimadii baa laga qaaday, qabkii baa laga qaaday, dantii guud baa laga qaaday iyo wax wada lahaanshihii. Waa dad daxalaystay, waa dad qabyaalad waxaan ahayn aan ka sheekaynayn, waa dad hog qarandiya ku jira. Qof walba sanan yar baa u taagan oonu arkayn oo taaban karay. Soo waxaad garatay maaha? Qof walba oday yaroo cumaamad sitaa hor ordayo afaqaarlaa. Marka halkaa dad kuma noola ilmaadereya. Daayeera af Soomaali ku hadlay dadka isu bedeleen. Marka ku socda ilmaadare, intooda badan, kulligood maaha.
Caabow, hortaan kaaga warrama meesha Kenya weerar baa ninka lagu qaaday. Dadkayga Maraykan jooga sujuugu halkan aad buu noogu badan yahay, inkastuu kaga badan yahay Ingiriiska. Aniga imika magaalo waxaa ila degan ninkii awowgii siin jiray ninka Soomaaliga ah meeshuu doonaha ka imaado.
Dee marka May sug, halkaa intaa dhaafin. Adigaaga saa u xarbiyaya ragga qurbaa jooga, laga yaabo inaanay waddanka ku dhalanaya, saa ula dagaalamaya ragga dalka iyo dadkaba la dagaalamaya. Ka waddanka dhexdiisa ku nool ee dawdarka ee waalan intuu soo fadhiisto wuxuu doono ku hadlaya, ka war kaad u shaqaynayso waa kasaan u hadlaya.
Dhegeyso, wallahi lacag baanu gelinay, sheekaan kuu sheegaya, dhegeyso horta. Eeg, aniga waxay magaalo ila degan Nairobi, magaalada Nairobi la yidhaahdo, ninka Isaaqay awowgii siin jiray ninka Soomaaliga caawa ku hooyanaya, isagaa damaanada siin jiray, kaadha ku seexduu siin jiray. Waa inagu maynaan ahayn addoon slave ah. Waxaa jiray wax la Isxaaqiya Accord baa jiray.
Halkanaan kuu soo dhigayaa ninka iminka la yidhaahdo Unsi, ninkii odhan jiray gabadha haddaanay uunsan jirin shuqulkii iska gubtaa, ee wasiirka gaashaandhigga habarkii ugu dambeeyey. Maxaa
War dhegeyso, war dhegeyso sheegu.
Dee shalayto waa ka shirka jaraa'id uu qabtay, iyagaana soo geliyey Nairobina keenay iyo magaalooyinka waaweyn reer Sheesa.
Ha, horta waxa dhacay ma ogtahay sabab waxa riistikan waxaan keenay waan kuu sheegayaa. Niman ka soo hadliyey reer nimankii halkan aan isugu yeedhnay, xaggaasaan wax ka dhaqdhaqaaqaajisnay in Isaaqiya Accordkii historygoodii la soo saaro, accordkiina la soo saaro Ingiriiska iyo ay ogolaayeen Kenyaankuba ee Isaaqnimada.
Falaaqayo gacanta.
Lacag baanu gelinay, lacag baanu ururinay waryaa qolyaha Maraykan, investment baanu gelinay. Ninkana markuu sheekadii bilaabnay ashkata dawana ashkateeyey, wixii baa la turjumay, Kenyaankii baa lagu turjumay, meel kasta waa la geeyey. Ninka isagiiba naftii waa kii odaygu sheegay, naftiisu meel la galan laaya. Kenyaankii baa hodheeladii ka seexin karo, Kenyaankii meel ka maran laaya. Marka dadna halkaasa dagaal kula jirtaa inaadeer, dadna iyagiiba kabaa loo qaaday oo loo leefaya. Marka nin waxaan garanay goorta Ilaahay isku dareenka naga dhigayo. Beri baa nin halkan joogi jiray oo
Anaa sababta kuu sheegaya, cadow jabiyo. Sababtu dadka meesha ku nool oo dhan baa noocana.
Intooda badan waa inaad fahantaa.
Inaad arbaa anig midda kuu sheegay isku taa dhameeye.
Aan kuu dhameeya. Sababta haddaanay dadka meesha ku noolay aanay sidaa majoritygoodu ahayn, qabyaalad iyo xumaan iyo buqdi baa kala wada dhex fadhiya. Lama hadli karaan qof kaloo meel kala fadhiya, lama hadli karo. Mid reer hebelaad la hadlaysaa buu ku odhanaya. Soo waxaad garatay ma? Markaa daayeeraa meesha ku nool, dadkan waxay wada lahaayeen dadnimadoodii intiiba waa laga kaxeeyey. Hog qarandi bay ku dhex jiraan, sida qarandidana way fakeraan. Markaa ku xiiqina meeshan dadmana kuma noole.
Inaadan waxaan kuu sheegaa, berigii dagaalada soconaya, magaranay, Laascanood ayaa nin aabbihii uga dhinto maanta suldaana ayaan si kasta toddoba nin baan si kasta ula hadlay. Wallaahi wuxuu igu yidhi, bilaahi wuxuu igu yidhi, waryaa ninkaagaa reer hebel saan ku dhahee, saddex weliya bilow mareena waddadaas iga xidhmayn, waddadaas reerkaa Daarood la yidhahda nagama xidhmayo, waa go'aan reer aanu leenahay. Niyow hadalka la caddaystaa. Dadkan waxay u aaminsan yihiin dadkan la'aantiin aanay noolaan karin. There is no way aad u noolaan karaan ayay ku aaminsan yihiin because of cadow adiga ku arkaa Somaliland degan. Soomaalidnimada cadow loo arkaa, reerka lagama maarmo. Marubaa wanaagsan waa soomanay dhiga mataqaana waa qoraa 100 nin ka badan ba ka waraystay. Isaguu kaa aaminsan yaho meel baa u dabqataa aanad garanayn nafac adigu kuu xiliyo weeyo qori kuu soo qaadanaya. Maanta haddii qof laga xidho ama qof waxyeelo wixii la samayn jiray waad garanay. Marka dadkan cadowga Somaliland cid kale maaha. War Somaliland cadowgeedu waa Daarood. Ilaahu doonaya meesha doonaya degado ka kulana ha lahaado.
Maya, waa kaaga soo horjeeda.
Ma dhegeys ma ifahnin no wadii horta idaan dhamaystay adigu kaaga idhaada haysto idea wata Horta ma iga hadhow ii jawaabinaadeen.
Somaliland waa kaaga soo horjeeda. Kamil, Somaliland cadowgeedu Ha, waa dadka reer Sheekh Isxaaq weeye Somaliland cadowgeeda.
Ma dhegeyso, waa Daarood. Wadhow dhegeyso, cadowga Daarood iyo intuu maskaxda ka haysto.
Today with Humanity. We're here at the Humanity Warehouses in Egypt.
Cadow kale ma lihin. Xitaa reer Xisaaqaba ku jiro ku haystaa, aabbahay buu dudoona ka haystaa. Dad baa jira aan noolaan karin oo Ilaahay u cabiidiyey dadkan oo aanad ka fujin karayn oo kaa jecel. Marka naxwaya indhaa ku xiiqin. Inagu dalkeenna ilaashano. Waxba ma aha. Shantaas sano ninkaas yimiday balaayo badan baa inagu soo baxaysa. Ilaahay ta dambena si yaro hawl fudud baan inagu dhaafinaynaa. Shaydaamkii keenayba hadhowna saaraya. Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Aan ku noqdo tii adduunyadii. Wareedheen nimankii Eeraan farsamo kale keeneen. Caabow, caabow, waxaa iminka maraakiibtii sawiraysaa badda maraysay ee Maraykanka ahayd hub sida yaxaaska ah oo baddii wareegaya oo 4 saacadood 5 saacadood ku jiraya, 5 cisho 5 cisho 6 cisho ku jiraya. Waa la hagaya, halkaasay ka qarxinayaan. Marka Hormuz kii aluu ahaa Maraykanku waa ilaalinayaa oo waa la soo maraya. Impossible, waa laga cararayba, waa laga sii fogaanaya. Taasaa imika soo korodhay, nimankiina diiday wada hadal. Intaas horta waa halkaa. Odayaashaana waa cambaaranaynaa. Ilaahay cadowgooda uun u cabidiyey ee Ilaahay tusay kii dalka la lahaana ku diray. Waa bil rabaa Ilaahay ha soo hadeeyo. Ilaahay cadowga Somaliland dhinac haynoo wada tuso.
Su'aal iga jawaab, cadow jabiyo. Ninkan wuxuu ka hadlaya dagaalka kula jira waa Somaliland dhammaanteed, dowlad ahaan iyo qaran ahaan.
Ma iyaga kulama jiro, iyagu ma aaminsan taa.
Kaliinkaada inaade Somaliland bay ka mid yihiin. Marka siyaasad ahaan buu ugu jiray oo dagaalka ugu jiray, reerkooduna ma lahayn war waxaad samaynaysaa waa qalad. Waayo cidda xaalka ka bixinayaan ma Somaliland bay ka bixinayaan mise reer Shicisaa mise reerkooda?
Inaan caabow eeg horta wax haddaad ka hadlaysa historyga lagu noqdaa, taariikhda walaad dib u eegtaa. Taariikhdu waxay ku soo tustay intay duuban tahay waad aragtay, intii horena dib u eeg. In adeer waxaynaan garanayn baa jira oo lagu qabo dadkan oo Somalilandda kale aanan ku qabanin. Iyagaa xaal la siiyaa, iyagaa loo yeedhaa, iyagaa Somaliland u matela. Waayo weakness baa laga helay. Weakness mataqaan? Weakness, jileec baa laga helay.
Marka maxaa lagu sameeyey nimanka? Miyaa loo codeeyey nimanka?
Nin anu garan maayo, waa Soomaaliya iga daadambahay gelinaya.
Waayo, halkaa dibadda ku noqo.
Marka dabaddeedaan ku noqday in adeere dabaddii Maraykankiina maanta wuxuu ku dhawaaqay, wasiirkii dagaalka wuxuu ku dhawaaqay in maanta iyo ay uga darraan doonto wax allaale wixii soo maray hore Eeraan. Taana way sugaynaa caawa iyo berito. Marka meesha waa la isku dhiladhaansaday. Maraykanna hadduu meesha ku guulaysan waayo, super powerkiisi baa meesha ka baxaya iyo magaciisi iyo sumcaddiisii, dhaqaalihiisana uu baaba'ayaa. Marka meeshii dee waa suicide labada dhinacba.
Eeg niyo, dadku dee si wax u buunbuuninayaan, anigu ma buunbuunin. Eeg, Eeraan wuu ka adkaanaya Maraykanku, wuu burburinaya, laakiin Eeraan sii noqonaysaa weeye su-aasha meesha taalla. Waxay noqonaysaa sidii Afghanistan oo kale ama Ciraaq, mise dowlad sida Jabaan iyo maxaa lagu dhahaa Jarmalka oo kale Maraykanku gacanta ku hayo oo dowladnimadooda la ilaaliyo, gacan bira lagu hayo, noolaadana way noqonayaan. Labadaasaa la isku hayaa inaade inta meesha taalla.
No, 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 no. Eeraan weligeed gacan laguma qaban, laakiin dowlad ogol sida la rabo ee dowladnimadu meesha ka bixma systemka uu jiraya. Dowlad dadka la shaqaysataa uun oo sida la rabo uun dee hadda fulisaa laga keenaya, laakiin in la maamulo ma ogolaanayaan weligood. Eeraantu culture waa dad dhaqan adag, madax adag, ma yeelayaan, ma isdhiibayaan.
Cadow jabiyow.
Marka hadda waa la burburinaya, way baaba'ayaan.
Laakiin waa la baabi'inayaa, dhulkaa lala simayaa. Iyagana waxaa leeyahay in baadareynta intaan laydin laynin carabta idin dhulka la sii simo sii galaafta.
Eeg, labada waa la burburinayaa.
Cadow jabiyow. Hadda Iiraan markay markay calmaaniga ahayd Maraykanka xidhiir bay lahaayeen hadda mariga calmaaniga ahayd.
Weliba kii cuslaa in lagu tuuraa suurtagala. Laakiin waxaan qabaa anigu in dee haddii la burburiyo sida Jarmalka oo kale ama Jabaan oo kale gacanta ay ugu hayaan oo ka ilaaliyaan waxay ka baqayaan, laakiin dadku noolaadaan iyo
Sidaa buu rabaa isagu sidaa buu rabaa, isagu sidaa buu rabaa. Maraykanku wuxuu rabaa caabow meeshan waxay u ahayd Maraykanka, ma garanaysaa, berigii hore inta Israa'iil soo bixin waxay u ahayd, ma garanaysaa, ilaalada bariga dhexe oo dhan ba, islaamka oo dhan ba u ilaalin jirtay. Dowlad calmaaniya haysatay boqorshaah, waa dowladdii Yuhuudda taageertay u horreysay bay ahayd iyada iyo Turkigu. Sirdoonka Yuhuuddan iyo ciidamada Yuhuudda Iiraan baa lagu tababari jiray berigu boqorshaah joogi jiray. Caabow, taariikhda way ku qoran yihiin, wayna jireen warkaasi. Waa war laba biyo kama dhibcaana. Intay wadaadadan xag jirinta shiicida yiman Iiraan iyo bariga dhexe iyadaa wakiil uga hayd qoladan carbeed.
Faadimo muudgal, Faadimoy, Faadimo muudgal dhe.
Aseedu.
Waryaa inanta muud geliniyow, inan la shukaansanayo hadalkeeda naga qan haddii la doono la shukaansanaya. Eeg mee falanqeeye.
War cadow jabiyo, qaar sariirtoodii saaran isu codaynaya xataa marmar ku soo boodo microphone.
Inaan waa inaad dumar inaad hablaheena ka qabada, hablaha inooga qaba, inaad hablaha ceebtooda inoo astur, inaad ka qabo dad doonayoo la shukaansanaya soo gelistaa.
Cadow jabiyo, cadow jabiyo, haa.
Falanqeeyo inaadan wanogaho beriga hore way la shaqayn jireen, meeshan iska wastareen bay ahayd dee.
De maya, bariga
Iyadii Maraykan waxba kumay kala duwanayn.
Maya, eeg Iiraan
Bariga dhexe iyo muslimiinteena iyagaa basaasi jiray. Waroga.
Waan ku gartay. Eeg, Iiraan khaladkay samaysay mataqaanaa? Wadaadadan khaladkay sameeyeen markay meesha qabsadeen, Maraykan bay iska saareen, barigiina may guurino Shiiniyo iyo inkastoo Shiina bariga awood lahayn, Ruushkana may raacin. Labadiinama niman rabna yidhahdeen, sharkiina nagala jooga yidhahdeen. Iiraan waxa dib u dhiga waxaa weeyaan ta labaad, Iiraan odag imiga la dilay, oday wuxuu ahaa shiiciga iska haadee, laakiin nuclear inay samaysto wuu diiday dowladda, veto buu saaray. Laakiin kiisa yar inuu imig berigan ogolaada laga yaabaa, uu nuclearka samaysta laga yaabaa, si isku difaacaan ay isku ilaaliyaan. Trumpna xalay wuxuu yidhi sida carruurta dee anoo dhulka ku daran
May 400 oo kiilo haystaan, 400 oo kiilo haystaano, 400 oo kiilo oo haystaano nuclear uranium oo ready ah.
Oo diyaarsan bay haystaan
oo u samaynaysa 40 xabo, ha.
Weli may diyaarin de, laakiin
40 xabo u samaynaysa, weli may samayn baa laleeyahay, laakiin qaarna waxay leeyahay waaba haystaa, bal garan maayo. Way nimanku kalsooni bay qabaan, weli kalsooni bay qabaan. Waxaa ku dhacaya.
Diidayaa la yidhi odaygii la dilay, ma garanaysaa?
Ha.
Veto soo saaraa jira 2000 iyo
War hadha intiina muudka ku jirtaa shaashada garaaca xitaa way maqlaysaa.
Uu soo saaray baa jirta, yidhi anagu islaamku layn mayno, islaam baa lagu laynayaa.
Ha, telefoonkani waxaa ku batay Duqayntii baa ku badatay sida baashi loo soo duqaynayo oo kale.
Iiraan u samayn mayno buu yidhi.
Xalayta laba jeer baa qolka la xidhay oo waxaan kuli lasoo duqay.
Ma dhacase.
Marka shaashadda garaaca ilmaada riyaalo.
Adiga iyaga maxaa ku daba dhigay duqaynta kaasoo eegteen adiga?
Fogeeya.
Aabo, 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 ma rabtaa wax inaad ka adkaato fayraskan iyo balaayada lagu soo dirayo?
Dee mid cusub baan imika soo iibsado wariga caawa markaan ka baxay markaan ka soo gelaya.
Haa, bes markaa taa.
Cadow jabiyo saaxib, adoo raalliya su-aal ku weydiiyo warka aad baan horta kuu salaamaya.
Hayna.
Ramadaan kariim saaxib.
Ramadaan kariim.
Warkaanu caawa haynaa waxa weeye Trump baa xalay la hadlay Putin, 300 degree bay isrogtay sheekadii, wuu ka baxay sheekadii, ma garatay? Marka Israa'iil isaguna si xun buu u hadlay, wuxuu yidhi Trump waad igaga baxaysaa, arrinkaa ma haysaa?
Niyo arrinkaa wax runa ma aha, inay jirtana waa laga yaabaa, laakiin cid xaqiijinaysaa ma jirto, laakiin waa laga hadlayaa, miidiyadu ku jiraa oo xitaa joornaalo waaweyn baa soo qaatay.
May waxaa soo qaatayba afhayeenka guriga Kremlinka soo qaatay, hal saac bay xalay wada hadleen. Iiraan iyo Turkiguna way wada hadlayaan, iyaguna halka wada hadallada diblomaasiyaddii bay bilaabeen oo maad aragtay Iiraan iyo Turkigu, Turkiga iyadana way ka wasqaynaysa qoladii naatadii. Marka waa ka u diray ergeygiisii arrimaha dibadda, odayga inta la wareysanaya lahaa Israa'iil Kubra, iyo wuxuu u diray kiina soddonka waxa Kushner buu u diray Jerusalem jooga. Netanyahu dagaalka naga jooji baa laleeyahay.
Hade Maraykankii isaga eeg, Netanyahu maa Maraykankii isaga maxaa u daraa? Maraykankii imka dagaal buu galay, golofkiina waa laga qabsaday. Eeraanna, Eeraan oo la yidhi waad guulaysatay, waa lagaa daayaynaa, waxay odhanaysaa ayaanu Maraykanku golofka ku soo noqonin.
Wayba tiro, waxay tiri annagu waxaan duqeymaha ka joojinayna Carabta markay wada hadleen ergadii horreysay, safiirada Maraykanka iyo Yuhuudda gobolka laga saaraan diinina bay tiri.
Oilkana waa idin fasaxayna, meeshan waa idin furnaa bay idhahdeen, wax dambana idinku soo ridi mayno. Dee Maraykanku markaa taan bay yeelaya no weeya, markaa meesha waynu ku dagaalamaa ama Maraykan la waaya bay hadda taagan tahay, ama Israa'iil la waaya, maxay Eeraan la waayaa. Maraykan dambe dib uu maqli maysaan hadduu Eeraan ka adkaan waayo.
Jabiyow, isagu iminka bointiga isagu ugu weyn waxa weeyaan Iiraan baabiin badan kuma inuu baabiiyo xooguma rabin, wuxuu rabay warshadaha caalamka 38% Shiina soo Shiina buu rabay inuu dib u dhigo, uu dagaalkan sar wuxuu geliyey Shiina yuu meesha Hormuska inuu xidho, Shiina bilaa shidaal noqdo. Isaguna waa kii Venezuela iska helay iyo asxaabtii shidaal bay heleen. Shiina ayuu dan lahaa ninkani baa lagu leeyahay. Waxyaabaha waaweyn dagaalka u galay Yuhuudda uu ku daba gabanayo waa Shiinaha. Wuxuu dagaal leeyahay Shiinuhu meesha kula dagaalamaya. Shiinaha meesha hadduu kaga adkaado Shiinuhu 2000 iyo waxaa la sugayay 35-ka inuu awoodda caalamka soo noqdeen, 10 sano dib u dhacayaayo dambe oo warshadihiisii baa istaagay imikaba oo dhag istaagay. Maanta Foostada saliiddu waxay maraysaa 100 iyo xoogaa bay maraysaa, dollar bay maraysaa foostadii saliidda qayriinay.
Wareedhe. Oo dhaqaalo adduunku la qaba Shiina ee keligii ma noqonayo, waa adduunka oo dhan taasi. Maca Maraykan bay ka jiraysaa taasi.
Waa waddanka imika ugu warshada badan caalamka maca
Ee Ruushku, ee Ruush, ee dhegayso, Ruushku, Jaynuhu wuxuu meesha u soo joogay oo doonaya waa laba diyaaradood, diyaaradda la B-52 iyo diyaaradda la yidhaahdo tan raadaarka ku furaysa shucaca ee raadaaradoo dhan biisa ka dhigtay lagu jabsaday hawada, magaceedii ba iga dhimanay. Waa diyaarad kale, sug magaceedaan dawge.
Emphasize again, it is free to join my community. The stocks I share are also free. The techniques and strategies I
Hadha waan idiin soo sheegi doonaa. Labadaa diyaarood buu rabaa sirtooda inuu helo. Walow wuxuu aad u doonayaa tan raadaarada ka dhigaysa shutdown. Magac yar, saddex xaraf oo niyo nambaraa ku jiraya, magac yar bay leedahay. Isagu taasuu doonaya sirteeda inuu helo iyo sida wax u qabanayso, sidii looga hortegi lahaa. Laakiin tan adduunka China gaasta wuxuu ka helayaa oo 19% ba ka helaa Russia, oo isaga mar qura ha ku qaali noqoto, laakiin kama istaagayaan wax waliba. Laakiin dowladahii westernkii wax kasta iyaga ka istaagaya, dhaqaalahoo dhan baa istaagaya, cid kastaa istaagaysa. Marka adduunku la qabaa China taa keligii ku koobnaan bayse ogow. Maraykanku only chance leeyahay waa in uu Eeraan dhulka dhigaa.
Dee Haddaba sheekadii way isbeddesho, dagaalkii weji kalu yeeshay. Adaa Maraykan jooge, anagu sidaasaanu qabnaa in sheekadii isbeddeshay. Bal ku soco.
Inaan hadday way isbedesho waan ognahay, meeshii sidoo hore noqon weydii laga filayey, laakiin Maraykanku power kale may adduunka kuma yeelan, cid dambe kama dhegaysanayso. Doolarkiina meeshuu ka baxayaa, cid dambena uma hajabi karo. Taagow ilaa adduunka doolarkan xoog buu ku haystaae. Doolarkana maxaa u fududeeya? Carabtii haddii laga qabsado oo oilkii lagu iibiyo doolarka, waxaad maqashay ayaa doolarka dhaqina berigore bown bay dhigtay adduunka.
Cadow, miyay jirtaa in uu yidhi hub baan ka soo raraya South Korea, waxaa iga dhammaaday hubkii wax lagu difaacayey, nimankii Carbeed way isku xun yihiin, nadhaaf bay leeyihinba? Bal arrinkaa ka sheekee.
Hadda nimankii Republicanka saneedadii maanta hanjabaadda ka dhacaysa Sacuudiga. Sacuudigu ma ogtahay inuu hubkiisii u yaallo meesha iyo wuxuu Sacuudiga ka iibsan jiray 30-ka sannadood ila mana isticmaaleen, dagaalkiina diid inuu galo. Sacuudiga ay ku kacsan yihiin ba imika oo kule muxuu alaaleesnaan lahaa waanu dagaal galaa. Eeg, Maraykanna faa'iida uu tahay Sacuudigiiba la dagaalamaya Iiraanoo dee sheekadii baa eeg uu doonaya inaan lagaga adkaan kowdhe, laakiin Maraykanku xiniyuhu saarayaa inaan oilkaa lagu iibin lacag kale oo meeshaa aan laga saarin, tala kale male. Maraykan Carabta kama dambaynayo, doolara ka dam.
Arrin baad sax ku tahay, arrin baad sax ku tahay.
Marka
Sarkaal Israa'iili oo mar dhowta hadlayey wuxuu sheegay Sacuudiga isagoo dhaleecaynaya oo leh in dagaalka waad ka gaabsan, Ibrahim Accordna waxaad doonaysaa inaad soo gasho. Bal arrintaasi bal isiila dultaag.
Inaad Abraham Accord waxaa uga wanaagsan Carabta oo Carabtu imika ka hadlaya ma ordogeena dalalkii Khaliijku waxayba aamineen fikrada Israa'iil buu ninka ilaalinaya, innagaba mayna ilaalinayo, waayo wuxuu difaacuu sheegayey, wuxuu sheegayey de wuxuu ilaalinayo dhan waa kuwa baaba'ay. Iminka dagaalka waxay u arkaanba dagaal Israa'iil lagu ilaalinayo, Kuwait iyo waxoo dhami markay hadlayaan dhegeyso. Marka eeg, Carabtii Maraykanku Carabta ka hor ma jirinin. Maraykan adduunyada waxa u gumeeyey laga
Ku soco, ku soco, cadow jabiyo.
Maqlaysa.
Codkaagii baa lumay, cadow jabiyo, ma maqlaysaa?
War codkii baa ka lumay. Ma laga yaabaa weriyo saaka waxaana Israa'iiltu ula hadashay ay u tiri Sacuudiga waad ka gaabsatay, because shalay Iiraan waxay tiri duqaynta waan ka yaraynayaa Carabta
Sax.
iyo Sacuudiga iyo waxaan oo dhan waan ka yaraynayaa, Emiraadka mooyaane. Emiraadka may oran, laakiin intii kale way ka yaraynayaa bay tiri. Markaas muxuu is oran karaa Israa'iiltu maxay ama sorry, koofiyad gaabtu waxun bay sal u dhageystaan. Hadda halkan waxay shaqaaleysiiyeen inuu meel walba ilaaliyo nin magaciisa aan sheegayn oo adiga koofiyad gaabta ah
Sax sax.
ayaa lagu yidhi TikToka ilaali oo lacag baa lagu bixiyaa.
Sax.
Wararka oo dhan way ilaaliyaan. Marka anyway aad bay wax u ilaaliyaan. Marka waxay isleeyihiin malaha Sacuudigu halkaasuu malaha hoos ula hadlay malaha Iiraanta, maadaamay leeyihiin dee garaacitaankii waa lagaa joojinaya. Keligii maaha, meelo badan bay sheegeen, Emiraadka may sheegini. Saakana uu soo cararay.
Walaale waxay yidhaahdeen, eeg walaale, waxay yidhaahdeen dalkii eriya safiir safaaradda Maraykanka iyo Israa'iil dibna u garaaci mayno, oilkiisana waa u furaynaaba, waa meeshu marsanaya. Taasay yidhahdeen Carabta taa kula yidhaahdeen. Turkiguna hinos inuu yahay dalka labaad Kuuba horta Kuuba weeyaan.
Soo dhowow. Safiirka Inadeer, waan kacay oo maxaa la yidhaahdaa, Maxaa la telefoonkan ka fogaay? Soo dhawow, ku soco inaad Cadow Jabiyo.
Sida arow.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my brothers.
Eeg, Turkigu wuu og yahay in dalka ee Kuuba ku xigta dagaalkan, Kuuba u galaya Maraykanku qabsa ka saaraya ninkan meesha haysta. Dabeedna Turkigaa ku xigaa. Turkigu he knows inuu sakan yahay, taas waa Carabta ula xidhanaya. Isagu waa NATO. NATO waxaan ahayn marka laga baxo, wuu og yahay in isaga meesha laga saarayo. Marka NATO la leeyahay lacagta ha bixisa, NATO uu hanjabayo Maraykanku, Turkigaa lagu socdaa, taa ogaada. Turkiguna wuu og yahay, laakiin Carabtu hadday way og yihiin. Carabtu waa kan arrinka u leeyahay waan ka yaraynaynaa, xabad dambeba kusoo ridi mayna buu yidhi. Oilkiisana waa fasaxaya, tawaangadiisa halkaa maraysa, maraakiibtuna waa u furmaysaa dalkii ka safaaraddiisa ka eriya Maraykanka iyo Israa'iil dalkooda ka eriya Carabta. Halkaasuu taagan yahay Iiraan.
Jabiyow, laba gantaaloo Turkiga lagu tuuray oo Iiraan dafirtay ma jirtaa oo imika ay baaritaan ku hayaan?
Waa niyow nin baan iminka dhegaysanaya kulahaa professoro jaacadda ka dhigo negotiationska Iiraan u galaa oo nin Maraykan wareysanayay. Anuu ninkaas aad u dhegaystaa labadaa nin. Ninkaas wuxuu yidhi niyow Turkiga kii hore kama jawaabi karo, ma garan karo cid soo ridi, laakiin kan dambena warkaa xaqiiqdiisii ma haye oo hadda jawaab saxa kuma siin karo. Laakiin kii Azerbaijan buu yidhi, Azerbaijan aan ku ridnay, annagaan ridnay, digniin bayna ahayd. Azerbaijan waxay la safatay nimankan. Azerbaijan buu yidhi waa dal aanu aaminsanay Iiraan inaanu annagu iska leenahay originally oo naga tirsanayd. Haddaanu doonina buu ninkan Caliyeef rejiimka inaanu ka bedelo, waxba nagu qaadan maysa buu yidhi. Laakiin Turkiga niyo inuu ka hadlo ka gaabsaday.
Cadow Jabiyo, bal safiirkii bay noo yimeen, bal aqoonyahankana soo dhaweey, soo dhaweey safiirka. Ramadaan mubaarak.
Ku soco, ku soco safiirku.
Nabigana lagu saliyo.
Ninkaas hadda war badan idin siiyey. Aad iyo aad baan horta idin salaamaya, Caab iyo wariye iyo Cadow iyo Jabiye Mukhtaar iyo inanta kale halka hoose fadhidayona, dhammaantiin horta waa idin salaamaya. Horta niyo xaalku aad buu adag iyo dee military ahaan meesha waa loo kala awood badan yahay, laakiin goolashii siyaasadeed baad moodaa inay Iiraan ku guuleysatay, waayo iminka qoladii Yurub oo shidaalka baa cirka tagay, saameyn culus bay globally ka dhigtay. Dagaalkii lagu talagalay in gurigeeda oo keliya lagaga dagaaltamo, barasharkii waxay caalamkii oo dhan bay dul saartay. Horta waa guul siyaasadeed runtii oo economic war baa la yidhahdaa, dee dhaqaalaha dagaalka la yidhahdaa. Dee arrinta horta Iiraan way ku guuleysata. Maraykanku iminka maanta waxaan dhegeysanay wasiirka hadda ma dhowto hadlay, wasiirka gaashaandhigga Maraykanka wuxuu yidhi waa markii ugu horeysay gantaladu ka yaraadeen muxuu ahaa inay Iiraan soo rido. Hadda oo waqtigan hadda lasoo daynay gantaalo badan baa ku dhacaya meesha la yidhaahdo Israel. Marka Iiraan gantaaladan ka dhammaan maayaan, oo sidii Marka Rubio uu sheegay, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku, wuxuu yidhi halkaanu bishii anagu lix ilaa toddoba gantaal ka samaynayno. Iyagu waxay samaynayaan 100 xabo oo jiibay samaynayaan. Gantaalada Maraykanka samayskoodana waad garanaysaanoo waa handmade, gacanta lagu sameeyaa, oo halka hadduu gantaal hadduu mashiin dee samaynaya markiiba soo tuuraya, haddii la keeno dee qiimaha jabnaanaya. Marka shirkadaha Maraykanka ka faa'iido dee waxyaalaha lacagta lagu kala qaato. Ingiriisku isaguna hadda dabaabaadkii maraakiibta dagaalku noocyo badan bay kala leeyihiin oo la yidhahdo frigate, destroyer. Destroyergu waa kuwa ugu khatarsan bay ka mid yihiin iyo frigatigu. Marka destroyer buu hadda soo qaaday, wuxuu keenayaa badda cas buu keenayaa inay gantaalada wax ka caabiyaan. Qoladan Qatariinta iyo Cimiraadka waxaa ka dhammaaday gantaaladii, magaranaysaa, gantaaladii Igaro muxuu ahaa wax layskaga caabinayay. Talyaanigaaba ku caawiyey iminka gantaalo.
Patriotic.
Ha, patrioticii dee missile muxuu ahaa, missile protectionka ahaa.
Anti missile ahaa.
Ha, markii ugu horeysay inaad xasuusataan iyo mooyaane, dagaalku maalintuu bilaamayey Iiraan waxay duqeynaysay goobaha raadarada waaweyn. Iminka raadarkii ugu weyn ee berigii dhowto la duqeynayay Qatar ku yaalay wuxuu ahaa raadaar 5000 oo kilomitir waxaa dhaqaaqaya, shimbirta duulaysaaba inuu arki butusayey. Waa la duqeeyey, burburin baa lagu sameeyey. Iyada dhanka kalena iyadana raadaradeedii waa la baabiyo, waa la burburinaya.
Maraykanku dee dagaalkani Iiraan waxay ugu tala gashay inuu muddo dheer socdo, sida dib dambe aan loogu soo saqajaabin. Arrimahan uu hadda Cadow Jabiye ka hadlaye, US oil petrol, maxaa la yidhahdaa, petrol oil dollarka la yidhahdee, dollarka lagu kala iibsada saliidda qaaliga shidaalka. Laba dal baa kaydka adduunka marka la isku daro, waa Venezuela iyo Iiraan. Kaydka adduunka waxay ka noqonayaan boqolkiiba ma 35 bay ka noqonayaan shidaalka caalamka.
Today with humanity, we're here.
Marka 35%-kaasi hadday u qacangeli lahaayeen China oo lacagta Chineska lagu kala iibsan lahaa, waxay hoos u dhac ku sameynaysaa doolarkii qiimihiisa, waxayna kor qaadaysaa haddii bakuura yahay qiimaha muxuu ahaa igaro China. Iminka adiga arkoo Ruushku saliidda uu ku iibinayo, uu kaga iibinayo China, wuxuu kaga iibiyaa lacagta iyanta ee China buu ku iibiyaa. Marka Maraykanku wuuna ku dagaaltama way dollarkiisiiba ku bees garaysa shidaalka. Carabtuna da waad arkaysaa maanta wallahi runtii, weliba de meesha Dubay la yidhahdo aad baa iyada loo burburiyey. Qatar baa la qaato, nin joogay baan la hadlayay oo de meesha waydaan arage Soomaaliga lagu sheegayaba 90% waa reer Sheekh Isxaaq dadka ku nool. Dadka kale qadariinta aad arkaysana de shiica ku dhex jirta, wasiiray ku leeyihiin, saraakiil bay ku leeyihiin, waa meesha ugu badan ee ay degaan nimanka shiicada, weliba xukuumadda ay wax kaga jiraan, wax ku leeyihiin. Marka dhankaa waxaad moodaa inuu qadariinta ugu yar de ka gaabsanayo, aanu gantaaladii aad u badanayn, laakiin meeshuu aad u duqeeyay waa Cimaraatiga weeye. Haddii Abu Dubay noqoto, haddii Dubay noqoto, meeshuu aad u burburinayo horta waa meesha ah. Iyadii Israel uma kala reebin, gantaalada ku dhacayabaad ka arkaysaa nin walba soo qorayo. Marka waa intaasaan warbixin haya, sii daayana madariya.
Safiirko, intaad ka bixin inaad halkaasaan su-aal kaa weydiiyo. Meeshan waa la burburinayaa dee awoodo Maraykanka iyo markay noqoto Iiraan awoodo isu dhinac dhigmaya maaha. Xalkuna haddii la isaa xitaa wada hadla, Maraykankuna isagoon ajendayaashiisii gaadhin oo nimankii meesha ka saarin inuu qaato maxaa lagu leeyahay wada hadal ama xal qaato ma ogola, iyaguna waa mitid. Marka sidee bay noqonaysaa bay kula tahay mustaqbalka? Waa la burburinaya meesha, wayna ognahay. Ma inay noolaadaan baa loo daynayaa sida Jabaan iyo Jarmalka oo kale awoodo adag inta lagu qabta layaa sida kale u noolaada, sida Afghanistan iyo Ciraaq bay noqonaysaa?
Dee dagaalkani Maraykanku muddaba intuu kasii dheeraanayo horta isagaa bay dhaawac ku tahay, oo barasharka saameynta dhaqaalaha uu lahaanayaa. Dee Trump way ka hor, siyaasadda Maraykankana way ka hor imanaysaa, siyaasadda European Unionkana way ka hor imanaysaa. Iiraan ma u diyaargarowday dagaal muddo dheera? Shucuurta shacbiga la filayey, si ay filayeen regime change meesha lagu sameeyo, xukuumadda lagaga tuuro, dadku ku mudaharaadaan oo ku kacaan. Warta meeshan Ciraaq de maaho waa wada shiica, waa niman gebigooduba dee aad arkaysa maryo madow soo wada xidhanaya oo caadifidiina oo qadiyadda ku adag. Balse iska daaya ninkii maanta mudaharaad ilaa markuu leer iyo biyo la-aan hayso, dee warwar kale oo ka weyn baa haysta inuu xukuumad iyo dal burburiyo. Marka horta tii way ku guuleysan waayeen. Goobihii gantaalada ee nuclearka ee lagu barciminayay goobo kale u qarsoomiyay jirtaa Iiraan oo waxaanay ku samaysanayso. Haddii Maraykanku maanta de ka baxo oo yidhahdo dagaalkii iminka, de hadalka waad ka garanaysaa, Trump markuu hadlayay kuleeyahay waanu gaadhnay intii aanu doonaynay, maraakiibtii dagaalka waanu baabiinay, difaacii cirka waanu baabiinay, waxaasoo dhan waanu baabiinay wuu sheegaya. Waxaad moodaa inuu ka tafaxayrinayo, dee uleeyahay waaba ka guuraysano dagaalka, waa joojinaynaa. Iiraan iyadu ma joojinaysaa? Waa su-aasha meesha taala. Eegan hadduu Maraykanku joojiyo inaan la joojiyay, isagaa nabadda yeeriye weeye oo dagaalka ka guuraystay. Haddii uu Maraykanku ka tafaxaydho oo duqeymaha yareeyo, waa inay Iiraan kordhisaa oo dee dagaalku muddo dheer socdaa, oo Iiraanintu waa inay u diyaargaroobaan dagaal ilaa 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood soconaya, oo shantaa bilood dhaqaalaha ku dhaca adduunka way laga gilgilaa, oo Yurub shidaalku ku tagaa $3, $4 litrkii. Marka Iiraan iyada danteedu waxay ku jirtaa hal mar haddii la duqeeyo, goobo badan laga baabi'iyey oo Ayatollah Khomeini la laayay, inay dagaalkan seeta dheereeyaan oo muddo dheer u socdo oo saameyntiisa la arko, oo Maraykanka dowladaha dambe imaadaa xitaa aanay isku day dagaala ku dayin meesha la yidhahdo Iiraane, si kale de waxaasan kaa qaaday waxa ogolow wax dee laba dee siban.
Qoladii Carabta hadda iminka wadiga arkaya calaalka ka dhacaye, qaabka ay u aaminsan yihiin dee cudur jobiyaba sheega oo u aaminsan yihiin Israel oo keliya la difaacayo oo aan dee Sacuudiga iyo dalalkan kaleba la difaacin. Siyaasadda Carabta maxay iska bedeli doonta futurka soo socota? Iyadoo laftigeedu waa su-aal meesha taala oo dad badan khubarada siyaasadda aad ay u aaminsan yihiin oo isweydiinayeen. Maxay sidaana wariyow.
Ku socda weriye cadow jabiyo waxbaa ka yar.
War Safiirow, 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 waa ku warramo. Inaadeer Eeraan waxay ugu tala gashay 6 bilood inuu dagaalkani socdo. Ninka haddaa dhegaysan lahayd, ninkan ciyaar maahan aan dhegaysanayay. Ninkan wuxuu ku leeyahay
Sitee sooma ahee, maxaa la odhan jiray, jaamacad waa nin musiiba wey isagoo qoslayo gowracayo.
Wuxuu ku leeyahay ninkaasi Ha, ninkaasi wuxuu ku leeyahay 6 bilood waxaanu ku dagaalami lahayn iyo wax walba cidinaga buuraha nagu jira nagama cidi nagama dumin karto. Military noo yimba haddoonna qabsanayaana ma jiro.
Waa runu.
Waxaanu rabnaa buu ku leeyahay adduunku inuu dareemo waxa nala ku hayay oo nalala baaba'o oo dhaqaalaha adduunku global uu noqdo baaba'o. Marka ayay ka xun tahay buu yidhi, annaga oo walba xaarkaan cunanay buu yidhi, beero yararna waan leenahay 15 baa dhulka iyaga maraa.
iyagu iyagu Taasay rabaanoo hadday dagaalkaasi sii kordhano dee dhaqaaluhu waa kan iminka hadaad arkaysa dee shidaalkii tuu marayaba. Halkii barel 100 doolar.
Marka iyagu Already way balaangareeyeen inay tan rabaan.
Ha, marka
Laakiin Maraykankii Western maxaa u taallaa? Tani danu maaha, they have to get a solution.
Absolutely.
Maraykan eeg, Maraykan waa iskaga baxay, caqli ma noqonayso.
Waa run.
They have to stop Iran.
Iminka waxaa hadlayay inaad dhegeysatay mooyane, ma ra-iisul wasaaraha mise waa madaxweynihii dalka la yidhahdo Czech Republic.
Czechoslovakia maray kala go'een, ha, Czech.
Ah, Czech Republic baa iyo kii Jarmalka hadeerta ma dhowto hadlayo. Waxay doonayaan inay dhexdhexaadin sameeyaan nimankii Oman. Waa tiri dabada laga soo riixay iyaga laftigoodu. Ma dhowto Aljazeera waxaa laga wareysanayay ii garo safiir hore oo ii garo muxuu ahaa Maraykan oo dalka Cumaan fadhiya. Qatar baa la lahaa iyadu dhankebay ka istaagay. Qatar waxay tiri dee ilaa duqmuhay nagu socdaan anagu waxba ma dhexdhexaadin karno. Way ka gaabsadeen marka mare
Eeg, point point aan kaa dhex galay, eeg, point baa jira. Iran Iran garta way ku fiican tahay. Iran waxay ku leedahay we have to get a protection. Haddaan maanta xabadda joojiyo, mar dambe inaan cidi xabad igu soo ridi karin.
Ah, absolutely.
Dee taa ayaa siinaya dalka ay aaminaysa siinaya waayo.
Absolutely. Marka wayna dagaalku muddo dheer socdaa. 6 bilood.
Ha, iyagu waxay ku leeyihiin eeg, wayna la siiyo. Ninkanaa sii sheegayba, ninkan waa ragga lagu dari jiray negotiationka. Wuxuu yidhi waa ina la siiyo magdhow ilaa khaliijkii golofka nala ku soo diray Sadaam intii nala ka dilayey. Waa in magdhow nala siiyo waxa imika nala yeelay. Waa in Maraykanku ka fogaado golofka oo dhan iyo inaanu helno garanti cidna siisa inaan xabad dambe nala ku soo ridayn. Saddexdaasay taagan yihiin iyagu. Hadday saddexdaa maanta helaan, xabad joojinta waa ogolyihin. Haddii kale wuxuu leeyahay anigu waan dhimanaya, adduunku hayla dhinto, suicide. Marka Westernka xiniyihii baa la hayaa. They don't have no solution. Waa inay xal keenaan si magacoodu ku sii jiro.
Iminka adaa ku haystee Aljazeera imika waxaa saaran Dimitri, ninkii sportsmanka ahaa ee afhayeenkii Kremlin baa hadlayay hadeerto. Dee annagaaba dhexdhexaadinayna buu yiri oo wixii dhexdhexaadinta annagaa u diyaara.
Ruushku toos buu la hadlay Trump. Trump waa wada hadleen, wuxuu ka codsaday inuu ka joojiyo dagaalkan.
Cadow jabiyo hay waxaydan ku dareen meesha Maraykanka iyo Iiraan xal bay wada gaari lahayn ama wuxun bay samayn lahaayeen ama hadhow intuu xabad joojin yar intay sameeyaan haddana isku noqdaan. Arrinta meesha waxaa ku jirta dee nimankii kale, mataankii kale ayaa yaro meesha ku jirta.
Mataanka kalea ku jira.
Iyagu wuxuu ku leeyahayba waaba ku leeyahay nin qolada aad sheegayso waxay isku hadlaynta xaggee ka wadataa nagu ataagayso waa Maraykan. Marka wuxuu ku leeyahay waa inaan helnaa garanti inaan xabad dambe nagu soo ridayn, golofkana aanu ka noqono super power jira. Caadi u sheegaya awood jirto oo aan qarsoonayn inaanu nahay. Weliba wuxuu ku leeyahay maanaan isticmaalin technologygii iyo sophisticated-kaygii, weli maanaan isticmaalin. Ninkaasina wuu yidhi, horena waa yidhaahdeen.
Marka yaa sii kara awoodda? Ruushka ma sii karo xitaa.
Maya, dee anigu waxaan u arkaa waa fan ila dagaal baa lagu jiraa, dagaalka maskaxiyan baa la isugu qaadaya. Arrintaa fan baa ku jira. Anigu waxaan u arkaa in damage weyn la gaarsiiyo Iiraan inaade.
Eeraan inaada dhulkaa lala simay, dhulkaa
Fan.
Horta dheemash waa gaadhay caabi ciidamada taasi ma diidana haddii
lala simay, anaa ku hubaa.
Ha, laakiin de arrintan arrintan ha arrintan Safiirku arrintan wasiirku ku hadlaya waa dagaalkii unbay qayb ka tahay, moogtahay, propagandadii ku soco.
air superior hadday noqoto cirka waa laga haystaa Iiraan. Inaan wax laga eg imika halka cirka waa laga haystaa, ciidamadii badda waa laga haystaa. Waadiga arkayay iminka Hindiya maalin waxaa ka dhacday markab dagaal oo tababar u joogay dalka Hindiya intaanu dagaalku bilaabay u baxay baa markuu kasoo soo dhaafay xuduudda badeed ee Hindiya sii sheegto tiri hadduu na soo dhaafa, deetana torbeeda lagu dhuftay, submarine baaba gujis baaba qarxisayba. Ilaa 90 80 nin maya Sri Lanka waa markabku wuxuu ka soo baxay Hindiyu ka soo baxay guleedow Sri Lanka duleedkeeda ahayd meesha lagu qarxiyey. Mar allaaliya waa lala socday intaasoo markuu Hindiya ka soo baxay Hindiyada sii basaastay oo Hindidu waa tan Israel heshiis difaaceed la galay taliya maandhowta la wareysanayo wuxuu leeyahay.
Ha dhoola Waa kii 2 toddobaad ka hor dhoolatuska ku jiray.
Haa, marka waxa uu sheegayba in maandhowta
Guuladu gacanta soo taago bareefad baad gasho laguma soo jiidi karee.
Wuxuu sheegay dee in heshiis la galay soo qofna
War wasiiro, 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 waxaad ogaataa nimanka ciidamo badeed waa dooyaha yaryar dheereeyaha bad dhulkaa laga dhigay. Wax marka bad ay leeyihiin ma jirto, wax diyaarad cir oo kacaysana ma leh.
Waa la
Waa la baabi'iyey.
Male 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 male.
Raadaarna waa laga baabi'iyey.
Male.
Laakiin yaa infantry dee dhulkii qabsanaya?
Male.
Infantry yaa gelinayo dalkii qabanaya?
Wardaniyow qaabka halka raadaalada ciidanka hadduu ka ciidanka cirku hadduu ka awood badan yahay ma aragta raadaalada matalan haddaad 10 xabo haysato laba ka mid aad shidaysaa sideedda.
In adeerow Marka horeba nimanka safiiro marka horeba cunuqabateen baa nimankan cirka ka saarnayd, weliba siiba diyaaradaha may haysan in adeer marka horeba may haysan ku soco.
Marka horeba may haysan, waa run, laakiin halka lidka diyaaradaha anti aircraftka raadalada bilmatalan haddaad 10 xabo haysato laba xabaad shidaysaa, sideedda kale waad debsanaysaa oo marka uu cadowgu israado cirka isagaa haysto superior buu ka yahay, mar ka mid aad ku shidaysaa, dabeetana hal gantaal baad ridaysaa, waad dansanaysaa haddana oo khalkhalgelin baad ku samaynaysaa. Laakiin anigu ma aaminsan raadarada Iiraan oo dhan ba la wada burburiyey. Mar qura ma wada shidmayaan. Raadaarkana hadduuna shidmayn lama helo, waa gaadhi meel iska yaala iyo baarkinkaasaad gashanaysaa.
Waxaa jira oo Maraykanku leeyahay diyaarada wax kale bay ilaashan oo raadaarada ku furta shucaaca u khalkhalisa oo raadaarada gebigaba wax allaale wixii electronicska oo dhan ee raadaarada ku shaqaynaya ay shutdown ka dhigaysaa. Okay, way qarsadeen. Diyaaraddan kama dul tegayso, waa diyaaradda u daloolisay hawada Maraykan.
Alhamdulillah, we've made it to another
Diyaaradda waddada u furtay inay diyaaradahana galaan waa kuwan Maraykanku haysto. Israa'iil xataa ma haysato. Maraykanku cidda kama iibiyo diyaaradda, iyada iyo B-52-ga labada cidda kama iibiyo. Marka tanaa mar walba dul taagan iyaga. Wuu tuusiday markabkii la dhaawici jiray Abraham something, waa diyaaraduhu wato.
Dhow safiirow maanta dhan waanu ku sugaynay bal inuu soo galo.
Oo
Cabi ma hadlaa?
Haa, ku soco inaadeer oo aan su'aal idin sii hordhigo.
Safiirow waaya.
Ha, su'aalna wada sii hordhigaya systemkan isticmaalaane.
Safiir dhigdhig guddoomiye.
Ha, su-aashaan sii hordhigay systemkan isticmaalaane internetka iyo satellite-yada, siiba internetka communicationka soo kii Maraykan maaha waxaana isticmaalaan miyay ka guureen kaa? Ku soco weriyo.
No, Eeraan Raashka u diray satellite beri hore.
Safiirow maasantay. Intaan idhaahdo cadow jabiyo saaxiib. Safiirow, dagaalkani khubradu waxay leedahay wuu yara daba dheeraanayaa mana daba dheeraanayo haddii lays wada hadal uu dhaco, bal nin waliba dantiisu ka dhex arkayaaye. Iminka Hargeysa joogaa dadku aad bay u baqanayaan xaggii maciishada, xaggii kale shidaalka, wax walba nin waliba dantiisu ka arkayaa. Bal waxa dadka u yara iftiimisaa Intee in leeg buu qaadanayaa dagaalkani, Safiirow?
Horta danta Somaliland haddaynu ka eegno, innaga horta dan waxaa inoo ah Iiraan inay duqeyso goobaha shidaalada haddii Bakuuro yahay Carabtu leedahay oo ay burburiso. Taasi waxay noo sahlaysaa shidaalka Somaliland ku jira in isagana deg deg loo soo saaro oo dee la yidhaahdo war goobahanba aynu ka raadino oo ka qiimo jaban oo ka kharash yar. Waa fursad dahabi iyo runta aynu kaga faa'iidaysan karno caalamka beritoole dhanka haddii laga eego. Madaxweyne Cirona waa idin weydeen 2027 ku lahaa waaba lasoo saarayaa, laakiin absolutely shirkaduhu marka dee gobadhan ka burburaan waxay investment ku sameeyaan meelo badan bay ku sameeyaan, lacag badan geliyaan. Marka Somaliland inay qayb ka noqoto waa arrin aada u wanaagsan haddii danta Somaliland faa'iidada laga eego. Anu horta taasaan arkaa, waa qodobka koowaad aan arkayo. Sida ay ku dareen madariya.
Firow, run ahaantii waqti xaadir kan iminka dagaalku socdo, sahaydii way soo go'aysaa, shidaalkii wuu soo daba yaryahay. Dowladdu waxay tiri waxba ha ku darina, laakiin waxaa lagu daray wax yaroo 500 iyo 1500 wax noocaasay ka hadlayeen. Laakiin dadku waxay wadnaha farta ku hayaan si keliisana dagaalku wuu dhacay, kaydka ama shidaal ha noqdo ama raashin ha noqdo wax lagu talagalay maaha. Taan ku weydiinaya waxa weeyaan, for the coming waqtiga soo socda dadkeenii dagaalkani wuu ku yara adag yahay. Colaad baa jirtay, abaaraa jiray, Ramadaan baa jirtay. Halka su-aashaydu ku socota waa halkaa: xaggeyn wax u doonanayna?
Absolutely. Innaga horta dalka Ruushka tusaalaan kuusoo qaadaya, weriyowe. Ruushka waxaa la yidhi baxasha farmaajada la yidhaahda ee jiiska somayna arag Talyaanigii ka keensan jireen oo agab badan baa uga iman jiray dunida western countrieska laysku yidhahda ee dunida reer galbeedka. Dabeetana adigu waxaa dhacday baa layidhi berigii dambe waatii cunaqabateyn la saaray nimanka, waxaa ka go'ay farmaajada ama jiiska baxasha la yidhahda baa ka go'day. Nimanka Ruushku way fikireen, xagga aynu u doonanaa baa la yidhi, oo waxay yidhahdeen aynu inagu samaysano. Horta nimayow, innaga waxaa inoo meel yaala cuntooyinka dabiiciga ah, hadday baastada noqoto, hadday bariis noqoto, hadday baradho noqoto, inaynu horta dhulkan beeranno. Waxyaalaha inaga hor istaagana waa biyo la'aanta. Biyo qoladan delegationka markay imaadeena in olole biyaha ka gees ka gees, xitaa warshada badan inaynu badan milixaysan inaynu macaanayno sidaa Carabtu u macaanaysaba aynu u macaanayno oo la yidhahdo intaasoo kun oo tan oo raashinaa ka soo baxa. Inaga raashin la'aan inama hayso, aqli la'aan baa ina haysa in adeer. Dalka baahi kama jirto. Ninka xeebaha ku nool maanta gaajo uma dhimanayo, waayo kalluunkaasuu badda kala soo baxaya. Laakiin dadkeennaan ahayn dad runtii halka tacabka dhulka aan gashan oo dhulkii baan la beeranay. Dhulku adiga arko inta la degay iyo inta bannaan, inta bannaan baa badan. Meelo badanna biyaha waa laga helaa, waa laga qodaa oo waa ka soo baxayaan. Haddana waxaa lagu leeyahay biyo la'aan baa jirta. Waa aqli xumada dadkeena haysataabay kow ka taha oo wallaahaya meel walba iminka dhulkan, weliba kaydka adduunka caalamka ee Epstein viruskii waxay ku jira wadinka arkay maandhowte, waxaa ku jira Berbere iyo ilaa saaxilka bari ilaa Saaxil galbeedba. Dhulkaas oo dhan waxaa ku jira kayd biyaah oo macaan baa ku jira lagu leeyahay. Haddana aqli xumo ayna haysa inaynu ku soo saaranno ku fekeri mayno. Dowladda waxaa laga rabaa iyada laba qor inay derdergeliso dadka oo dowladda laftigeedu haddii aanay dadkani waxba qabsanayn in iyadu dhul bannaan intay degto beerato oo kaydka raashinka aynu samaysano oo iyadu suuqgeynta samayso. Hadhow haddii doonayso ha ka iibiso dad shacaba oo cashuur culus laga qaado, waayo dee investmentkii dowlad baa gelisay. System noocaasa in laga doonay. Inaga caqli xuma ayna hayse, inama hayso raashin la'aan iyo biyo la'aantoona inama hayso wallaahi.
Safiro, farsamo xumo iyo farsamo la'aan iyo qorshe la'aan bayna haysaa.
Inaan aqli xuma ayna haysaa. Bal dal dhan oo 12 nin dhan oo 12 saacadood qayalayaad arkaysaa oo wallaahaya ood yaabaysaaba. Gaalada baararka gashaabaan 12 saacadood baarka ku jirin. 12 saacadood buu jilbaha laabanaya caawa oo dhan, $100, 200, hadhow wuxuu kuranaya waan baahanay, balaaya ay haysata, abaaraa jira. Oo wallahi waxyaalahan ka yaabay bay ka mid tahay.
Guuleedow, soo dhawow.
Warheer, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caabi iyo salaam.
Calaykum salaam inaad.
Waar waan ku salaamayaa safiirkow. Siyaasiyaad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Warniyo meesha diba dagaalkii baan u malanaya ayaa ka hadlaysanaya arrimaha socday cusub oo warniyo waxaan anigu u arkaa maalmihii hore dee horta dagaalku dee maalmihii hore saddexdii cisho, afartii cisho horreeyey waa lagu kala adkaaday, laakiin iyo Maraykanka waxaad moodaa filimka wuu isbedelay. Maraykanka waxaan ogaaday inuu socday Khaliijka, filimkaniba Khaliijku ahaa. Maanta taasaa soo baxday aniga. Khaliijkii yaa kan iminka yidhi, ma garanaysaaye, dee waxaan burburiyey, ma garanaysaaye, inaan ciidamadii badda ee Iiraan oo dhan waa burburiyey. Dee badi adigu wuu burburiyey, inta kalena dee kolley waan yaroo iska xaraysan oo meelaha ku jirta, inta hadhow soo baxayn oo dee meel la imanayn. Intii kalena waa burburiyey. Laakiin halkan waxaa ka soo baxaysa, safiirku ma taqaanaa, waxaa ka soo baxaysa maanta Maraykanku wuxuu yidhi Iiraan wada hadallo. Iiraan waxay tii dagaalkii joojinay.
Adaa ku haysta Guuleedo, habeen dhaweyd maanayda weydiinanay ku lahayn arrinta Khaliijka ama golofka. Ma moodaa Maraykanku inuu burburinayo wixii hore uu sameeyey, inta la burburiyo lacag kale ka qaadayo, wax kale si ugu sameeyo? Ku soco.
Waar filimkii maanta uu soo baxaya, dhegeyso. Filimkaad sheegaysa waa xaqiiq. Maalin horta waan ka sheekeeyay anu runtii, laakiin dee oo dagaalkan ku noqnoqonayay markii hore waa ka yidhi waan ka qarxiyey meeshii, haddana waa kan ku noqday. Marka filimka Maraykanka iyo Sacuudiguna waa kii beryihii dambe xagga Chinaha u batay, ma garanaysa safiirkow? Chinahaasi waxaas iyo BRICS baan gelayaa iyo belekajin iyo Sacuudiga waa kii khoora keenay, ma garanaysa? Marka filinkii soo filinkan baa waxaa lagu wadaaba inaan waxa weeyaan Khaliijka. Marka maanta waxaa soo baxday inuu yidhaahdo dee quwaddii halkaasi laga baqayey, dee mudiiqa maraakiibtii maraysay dee looga baqayey, shidaalka ahayd, shidaalka sitay, anaa la wareegay meeshiiba. Laakiin muxuu yidhi haddana uu raaciyey galabta Maraykanka kulaha hal markab oo shidaal sidoon ilaalinaynaa ma jirto. Yani maraakiibta dee mar haddii isagu la wareegay isagaa ilaalin jiray, xitaa berigii dee ay isdilayeen Iiraan iyo.